Ummadda raba inuu dhex qaado. Waxaan usoo galay inaan ka hadlo dibadbaxyo waxaa ka jira waddanka Ethiopia beritoole guud ahaanba, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, dibadbaxyo aada u waaweyn oo lagu taageerayo isbeddelka uu wado ra-iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia, ha noqoto xagga dimuqraadiyadda, xagga furfurnaanta iyo maxaabiistii uu soo daayey. At the same time, maanta waxaa ka dhacay magaalada Maqala, caasimadda gobolka Tigray, mudaharaad lagaga soo horjeedo isbeddelka uu ra-iisul wasaaruhu wado, laguna dalbanayo inuu isbeddelka asaga ah uu joojiyo, isbeddelka furfurnaanshaha dimuqraadiyadda iyo dhammaan inuu joojiyo iyo heshiiska uu la gelayo Eritrea ayaa ka dhacay magaalada Maqala. Magaalada Jigjiga oo la filayay inay raacdo oo ay la mudaharaado Maqala, maadaama Cabdi ay isku xirnaayeen saraakiishii Tigreega, waxaad moodaa inuusan waxba ka dhicin maanta wax mudaharaada. Sababtuna waa laba shay. Kow, Cabdi dadka isu soo baxaya ee banaanka iyo laamiyada maraya wuxuu ka baqayaa inay ku gadiyaan oo isagoo ku mudaharaadaan. Labo, Tigreegii uu la shaqaysan jiray ee uu isku halayn jiray inta badan xilka waa laga qaaday, hadduu ahaan lahaa generaalka ciidamada Etoobiya haysta Samora, hadduu ahaan lahaa madaxa intelligencega ee Getachew Asafa, iyo hadduu ahaan lahaaba madaxa abaanduulaha ama head of operationka oo ah ninkii Cabdiiley deegaanka u dhiibay ee soo saaray kana badbaadiyey iskudaygii in xilka lagaga qaado si sharciya 2014-kii, ninkaasoo la yidhaaho Quatra ku magac dheer, oo asagana shaqadii laga qaaday. Waxaa kale oo shaqadii laga cayriyey raggii Herer joogay ee meesha ku hayay, Jenaraal Maansha uu ugu sarreeyey, ku-xigeenkiisii, madaxii siyaasadda iyo ilaa 50 saraakiisha ciidanka ah oo magaalooyinka Jigjiga, Goday, Qabridahar, Dhagax Buur ilaa Feerfeer iyo deegaanka kuwii joogay ah ilaa iyo Afdheer iyo Doolow ayaa la bedelay. Waxaa mar dhowd la iisoo sheegay in ciidankii xerada Garab Case ee Jigjiga ku jiray gebi ahaantoodiiba la bedelay, ciidamadii federaalka ahayd. Sidoo kale ciidamada intelligencega ee dowladda federaalka Ethiopia ama sirdoonka waxaa la bedelay dhammaan wixii ka shaqeyn jiray magaalada Jigjiga oo Addis Ababa loo xareeyay, ayagoo xubno cusub loo soo magacaabay oo iska ilaalinaya inay wax xiriira la samaystaan Cabdi ama ay musuq maasuq faraha la galaan, ayaga oo ka cabsanaya maamulka cusub iyo systemka cusub ee Etoobiya ka hana qaaday. Dhanka kale, waxaa la xiray ku-xigeenka madaxa sirdoonka Etoobiya oo ninkii Getachew ku xigay ahaa, ninkaas oo dad Dulmidiid ka tirsan oo Addis Ababa jooga telefoon uga hanjabay, kadibna lagu ogaaday inuu telefoonka uga hanjabay, sidaana lagu xidhay, laguna helay caddayntii iyo codkii markii la dabagalay. Rag kaloo badan baa la xiray oo ay kamid ahaa raggii isku dayey qashqashaadii odayaashii lagula kacayay maalinka dhowda Addis Ababa, kuwii soo gooyey warqadda warrantigii beenta ahaa, been abuurka ahaa, iyo kuwii fuliyeyba. Cabdijamaal iyo kooxdii kale way baxsadeen ee kililka ka timid. Guud ahaan marka Etoobiya isbeddelkaasa ka socda. Sababaha labadaas sababood dartoodna Cabdi mudaharaad uma qabanin, oo Tigreegii uu yaqaanay ee garabka uu ka heli jiray meeshii maba joogaan, way ka tageen badankood, iskumana haleyn karin. Waxaa isoo gaaraysa beritoole kooxdii Heege uu ugu magac daray ee uu sameeyey ee inta badan shaqaalaha dowladda iyo dhalinyaro lacaga loo qeybiyey ahaa, beritole in looga yeeray stadiumka ee magaalada Jigjiga. Lama ogo inay ku mudaharaadi doonaan ra-iisul wasaaraha ama inay u mudaharaadi doonaan ayagoo funaanadaha xiran ee Heega ay ku qoran tahay. Laga yaabo inuu sacabka ku darsado, inuusan ku darsanina laga yaabo, oo uu isleeyahay ra-iisul wasaaraha cusub iska gad. Labada siba way u daran tahay. Haddii uu ku darsado marka ayadaa uu taageero isbeddelka socda, inuu asaguna xilka wareejiyey noqonaysaa ee isbeddelkan uu ka qayb qaato. Hadduu ka hor yimaadana colaadiibuu u muujiyey. Marka shacabka Jigjiga iyo barbaarta guud ahaan maxaa la gudboon? Waxaan ku talin lahaa ama aan jecelahay baaq inaan halkan uga jeediyo: beritoole isu soo baxa, isbeddelka guud ahaan Etoobiya ka dhacay inaad taageersan tihiin muujiya uu wado ra-iisul wasaaraha Dr. Abiy. At the same time inuuna deegaankiina isbeddel ka dhicin oo caburis iyo cadaadis aad ku jirtaan muujiya. Waxaa weeye waxa idin gaarka ah Ka sheega meesha. Waa nasiib darro Soomaalidu saaxadda Etoobiya, iyadoo aqoomiyadda saddexaad ee ugu faraha badan, inay ka maqnaato oo dhinacna uusan raacin deegaankii Soomaalida, xorriyadda Itoobiyada kale ka jirta iyo shucuubta kale mudaharaadaysa xaqooda raadsanaysa inayna ka mid ahayn. Marka dhibkaa idinku goonida ah ee keligiin uun, Canfartu way mudaharaaday, way soo baxday, madaxweynahoodiina waaba laga bedelay, iscasil baa la yidhi. Gambeelaha xataa Hereridu waa la mudaharaaday, ummadaha kaleo dhan, keliya Soomaalida. Waan garanayaa cadaab badan buu idin soo mariyay Cabdi, cabsi badan baa jirta, laakiin maanta waxba idinkama qaadi karo. Isbeddel waxa weye daad baa socda Etoobiya o dhan, idinma beegsan karo. Waad ogeyd maalinkii dhaweyd ee gobolka Shucuubta Koonfureed ama Dhabuubka ay rabshadu ka dhacday, ra-iisul wasaaruhu wuxuu dalbaday heerka kililkii ugu sarreeyey ilaa heer degmo inta madaxda ka inay iscasisho, maamulada Waleytaha, Uraagada, Sadaamaha, kulli ninka ugu sarreeya ilaa kan district jooga, waradha jooga, inay iscasilaan. Haddii rabsho yar ay ka dhacdo ama uu idin qashqasho shacabka deegaanka o dhan, tabtaa middaa mid lamida unbaa soo baxaysa, amarkaa unbaa lagu siin inuu iscasilo kan ugu koreeyo kan ugu hooseeyo, mana diidi karo. Maxaa yeele isbeddelku Adisabadii inoo cabaydinaysa Cabdi ee nimanka Tigrayga ay nagu qasbayey baa isbeddelku halkaasu ka dhacay, Adisaba ka dhacay. Marka maanta Adisabo ku dhahaysa u adoonsanow ama u hogaansanow Cabdiile ma jirto. Fursad baad haysataan. Maxaa idinka reebay Itoobiyada kale? Waxaan xasuustaa in laydiin soo bixiyey isu soo bax, maaragtay, Meles ma dhimanin asagoo dhintay, shamacyo soo qaata la yidhi, nin dhintay baad u barooranaysan oo gaalo idin dhameeyey. Maxaa maanta kuwa isbeddel wada? Marba haddaad Etoobiyanimadii aad jeceshiin ood rabtaan Etoobiya inaad u bannaan baxdaan, maxaa diiday midkan isbeddelka wada inaad usoo baxdaan, aad idinkuna cabashadiina sheegataan, dulmiga laydinku hayo, dhibaatada laydinku hayo, caburiska? Tusaale yar, maanta Addis Ababa waxaa ka warramayay oo kasoo warramayay, waraysiye ka qayb qaatay war-saxaafadeed ay dowladdu qabanaysay, TV-ga OMN la yidhaaho, OMN TV waxaa maamulay Jawaar Moxamed oo ninka mucaaridka ugu weyn Etoobiya kacdoonka ka dambeeya. Addis Ababa caada uga shaqeynaya, anaa soo shirgareeyey ayagoo kasoo warramaya, sawiradan soo dhigay, waxay toos bay uga soo shaqeynaya. Waxaa ka shaqeynaya Isa TV oo Axmaaradu ay leedahay, oo Cabdiilayna xataa wax ka sheego, ka qora, dhibaatadiisa, dulmigiisa ka hadla ayaa ka shaqeynaya. Marka adigana adoo Jigjiga joogtid in lagu yidhaaho Cabdirashiid ama Cali ama Xuseen ama Jaamac yaad page-kiisa Facebook wax ku qortay ama aad fiirisay ama like aad saartay, ma nasiib baad u heshay? Ma saasaad ogolaatay? Of course waan ognahay inaad Itoobiyaanka kale la xaquuq ahayn. Si kastoo Cabdiilay inoo idinka dhaadhiciyo Etoobiya, Etoobiyaanimadanadaan ku faanaynaa, waxaad ku faantid meesha ma haysid, waxaad ku faantaan meesha ma yaallo. Maxaa yeele ummadii kale oo dhan oo codkooda dhiibanaya ayaad maanta adiguna ka cabsanaysaa. Like buu saaray Facebook, waxbuu dhaliilay, suldaan magacuyaala oo lagu soo magacaabay buu diiday. Xus ma qabsan kartid, awowey baan xusayaa, geel intaan iska soo ururiyo oon ducaysanayaa oon u qalayaa, ma qali kartid baa lagu leeyahay. Halka Itoobiyada kalena kumanaan ay isu soo baxayaan. Marka beritoole fursad baa haysataan gebi ahaantiin. Waan ogahay barbaarta City waa diyaar, cidna uma joojiyaan, Ilaahay unbay ka baqaan. Gobonnimaduna waa saa iyo geesinimadu, Ilaahaaga ka baq. Haddii uu Cabdiile idinku dilo ama wax idinku yeelo adoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya difaacaysid, waxaan ku hubaa on ku ballanqaaday in la dhihi maalinkaa iscasil. Ma Etoobiyaad ka mid tihiin mise gobol Tigray ka tirsan baad tihiin mise gobol South Sudan ka tirsan? Ra-iisul wasaarihii waddanka ayaa loo mudaaraadaya, laysu soo baxaya. Xaq waxaad u leedahay inaad difaacdid, sawirkiisa aad soo qaadatid, xabadka aad saaratid, dulmiga meesha ka jira aad diidid, caburis ma ogoli aad dhahdid, yaa dibu curasho ma ogoli aad tidhaahid, Cabdiiley down aad tidhaahid, ma doonayo. Xaq baad u leedahay, waa dastuuri. Emergency lawgii wuu baxay. Gobol walba iyo degmo walba Etoobiya laga mudaharaadaa, biyo la-aan baa laga mudaharaadaa. Jigjiga biyo la-aan baa ka wada jirta, waad aragteen. Dhulboob baa ka jira. Meeqa xuquuq shaqaalihii baan xuquuq haysanin. Shaqaalahan hafaryada ahee maalmahan heegahegada wax loogu qaybinayo, mushaharkooda 30%, saddex meelood meel waa laga jartaa. Xisbi baa loo jaraa, Soomaali limaad baa loo jaraa, Abay oon Itoobiyada kale ka jirin biyo xireenkan ayaa laydinka jaraa. Waa shaqaalaha oo kuwii dowladda u shaqeynayay, Cabdiile u shaqeynayay, xabadka heege kusoo qortay ee boo waxba ma qaataan, waxba ma haystaan.
Macallimiintu xuquuq ma haystaan, waynu isla ognahay. Wiilka askariga Liyu Booliska macalinka dugsi sare dhiga ka mushaar badan, keliya mushaar ma ahaane ka awood badanba mujtamaca dhexdiisa. Waa nin Liyu Boolis ooba laga baqayaaba, deyntaa la siin, su-aal laga keeni maayo. Macalinka war waa kan, waa mid xuna macallina baa laleeyahay. Adduunyada macallimiinta ayaa sharaf leh, waa shaqooyinka ugu fiicane dadku ay qabtaan, hogaamiyaashu ay kasoo baxaan, leaderadu. Inaad generationka cusub aad wax bartid waa in haliyey aad noqotid. Mushahar kugu filan, nolol kugu filan, guryo kugu filan waa in lagu siiyaa si aad carruurta si fiican wax ugu bartid. Laakiin adigoo marba wiil yaroo askari qori dabadii uu kugu dhufanayo oo leeyahay war waa mid xun oo macallina, bal fiiri, professionalka ugu fiicnayd waa la yasayaa. Waad maqlaysaan Cabdiile dhakhtarkii iyo wuxuu ku tilmaamay xafaarkii dadku inay xanuunsadaan iyo inay dhintaan bay ku ducaystaan. Wuu inkaarayay, jaahilnimaduu kor u qaaday, aqoontii buu liiday. Masaakiintii iyo danyartii xuquuq ma laha. Kuuliga Jigjiga joogaa nin Dhabuuba baa ka shaqaysta, nin Oromaa baa ka shaqaysta oo rara baasha ciiddii guryaha lagu dhisay iyo dhagaxii. Kadib markii niman Tigree ah loo xidhay, Soomaalidii ka shaqaysanaysay buurta Kaaraamardha, kuwii ka shaqaysanayay toga Faafan iyo kasoo gurayay Niista, waxaweye Dhabuub bay ka keensadeen, Awaasiya ka shishe, oo lacag yaroo jiib oo ugu shaqaynaysa. Ninkii iyo maalinlaha ahaa ee maalintii reerkiisa biil ooga soo raadin jiray wax yar ee uga xamaalan jiray ee ama iskarogada soo buuxin jiray wuu ku shaqalaya. Kii iskarogada yar lahaa ee rafaadsan ee mataqaanaa ee duqa ah wuu ku shaqalayahay. Maxaa yeele ninka Tigreega bahale Sonatrach oo waaweyn keensaday, asagaa meeshii loo xidhay. Dhulka aduma martibaad ku tahay mise adaa iskale? Yaa ahayd priority-ga koowaad in la siiyo? Ma qofka Soomaaliga Jigjiga ku nool mise qofka Tigreega Maqale ka yimaado? In dhulka la siiyo, dabaqyo loo dhiso, ciiddii Ilaahay uu tago ku abuuray loo xidho, la yidhaha qof kale kama ganacsan karo. Dhagaxii buurta Kaaraamardhe la yidhaha qof kale kama ganacsan karo, ma soo qaadi karo. Iskarogo kale. Dulmiga ka badan ee Jigjigaa ku haysta muxuu yahay? Magaalo walbay dulmiga ka badan ku haysta muxuu yahay? Waan ogahay, waanu ku faraxsanahay, aad baana ugu faraxsanahay in lacag laydin qaybiyey maalmaha kadib kacdoonka. Laakiin lacagtan yare lagu qaybinayo, ogow, 10kii sane lasoo dhaafay laguma qaybinayn, cabsi baa keentay. Lacagtaa yar in lagu qaybiyo uma baahnid. Inaad waddankaaga aayihiisa ka talisid baad u baahan tahay, inaad ka hadishid baad u baahan tahay. Inuu nin kale kugu mana sheegto uu 100 bir iyo 200 iyo 1000 iyo 5000 uu ku siiyo ma aha. Inaad adigu isa siisid weeye waxa munaasabkaa, waxa noloshaada ku filan oo joogto, oon ahayn maalinka uu damcoon inuu kuu qaybiyo. Mushaar fiican inaad qaadatid oo joogto ah, reer inaad yeelatid, ciyaal aad yeelatid, xaas aad yeelatid, guri aad heshid, aad degtid. Jigjiga dadka billions of bir baa lagu bixiya guryo in looga dhiso magaalo walba oy shacabka masaakiinta iyo danyartu ay degaan. 5,000 oo bir buu kuu qaybiyaa. Qasriyana wuxuu u dhisay niman kaaba qabiilo ah iyo dabadhilifyo ah yuu u dhisay. Cadaaladdaas maxay tahay? Miyuu u baahan yahay Cabdikariin Qaliinle, Cali Ciise Cabdi, Khadar Macalin, mataqaanaa Cabdirashiid Duulane, Daauud Cabdulaahi Lugbuur oo New Zealand degan? Miyay u baahan yihiin qasriyo, mise waxaa u baahan hooyada degan Ableelaha iyo Sheekh Nuur Ciise ee rafaadsan baa u baahan guri in loo dhiso, guri danyar in loo dhiso, saddex qol iyo fadhi ama laba qol iyo fadhi loo dhiso, xaafadda dadka masaakiinta magaalada Jigjiga loo dhiso? Hantidiinii ayaa lagu laaluushayaa siyaasiyiin hore si aysan ooga daba hadlin. Maxaa yeele adiga laguma qiirsanayo. Qasriga magaalo qasab ayuu kasoo toosayaa, waxaweye jaad qaaliya buu cunayaa, baawur Land Cruiser uu wataa. Ladan ma tihid adiga lagaa hor istaaga dhagaxii Kaaraamardhe inaad kasoo jebisid. Ladan ma tihid adiga macalinka ah ee mushaar kugu filan aan lagu siinin. Ladan ma tihid gabadha naarsiga ah ee intii la yidhaaha waa dibi curasho Jigjiga laga bedelo, Baarey la geeyo, 2500 oo birbishii la siiyo. Ma guriga kirada Baarey ay degan tahay iskaga bixin? Ma reerkoodii bay wax usoo diri oy ka caawin? Ma ayadaa wax ka iibsan? Kuma fillo. Aawe lacagtaadii? Dadkaa lagu laaluusayaa. Anigaa hadlaya, Cabdirashiid Cali Shabaab baa la rabaa in laigu laaluuso haddaan qaadanayo. Hebel baa lagu laaluusaya. Maalin baad aragtaa TV-ga laga soo deynaya hortaada. Land Cruiser baa loo dhisaya, wiil Tigreeyo Teedhi la yidhaha dabaq loo dhisaya, jenaraal kale baa dabaq kale loo dhisaya. 100 ay ilmaadeen yihiin baa qasriyo, guryo, ganacsiyo, santareelo ka samaysanaya. Waa lacagtaadii, waa xoolahaagii. Marka waxan yar ee lagaa siiyey labadan maalmood ilaa Ramadaantii markii kacdoonku uu ku bilowday waa laaluush lagu rabo inaad ku degtid si weligaa lagu addoonsado. Ka qaada lacagta, xaq baad u leedahay.
Lacag asagu leeyahay maaha, asagu kuma siinin, laakiin waxaad dalbataa xuquuqdaada oo buuxda. Miskiin dawarsanaya ma tihid. Mashruuc baa jira masaakiinta loogu talagalo oo la yidhaaho Safety Net program la yidhaaho. Mashruuca asaga ah dadka WFP iyo hay-adaha bixiya dadka aan cuntada karsan karin ama halista u ah cunto yaraanta ayaa loogu talagalay bil walba in la siiyo. Aduu macalinka ah, adiga shaqaalaha uma baahnid inaad dawarsatid ood Cabdiilay iyo ilmaadaradii aad gacanta horsatid adiga.